Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan aan usoo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka, kaalmada caalamiga ah, kaalmada Soomaalida iyo dadkayna duruufaha ku sugan oo dhibaataysan ka warqabkooda, sida xaaladdu ay tahay mar walba la socodkeeda, iyo abaartu haddii ay dhammaato xataa Ilaahay idinkiis waa dhammaanaysaaye, kasii kadib dadkii dhibaatadu ay ku dhacday ee xoola beelay ee dhibaatadu ay gaartay sidii looga sii warqabi lahay oo dadkaas noloshooda mustaqbalka fog loo waxay lahay, in barnaamij cad iyo waddo cad oo mustaqbalkana lagu waxeeyo kale. Shaqada waa shaqo oo tabarucaad ah oo nafti huranimo ah oo mudanaha uu noogu ugu tabarucay ummadda Soomaaliyeed, annaguna aan la garanay oon u garanay, waanu naga aqbalay, asaana sheegi doona haddii Alla yiraa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladdu in ay mar walba ay ku taagan tahay qadarinta, tixgelinta duruufaha dadkeena ay ku sugan yihiin. Si kasta aan u tabar yaraano, laakiin waa inaan ka warqabnaa in awood kasta oo dowladdanina ay leedahay muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay. Haddii xataa wax weyn aan la qabanin, xataa in la og yahay, laakiin ogaan la-aan aanu qofna ku dayacmin, xaaladi aanay faraha ka bax aanay ku noqonin, waaye muhiimadda ugu weyn. Ilaah idinkiis waxaana dadka Soomaliyeed inaan u sheegno dowladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto. Intii abaarta nooga dhimatay Allah u naxariisto, inta kaloo dhibaataysanna Ilaahay ha naga wada qaado. Dalkoo dhan iyo gobolka dhan, gobolka Geeska Afrika o dhan ay ka jirtaa abaartu. Waxaan rajaynaynaa roobabkii da-ay meelihii ay ka da-eenna kuwa waxtara in Ilaahay ka dhigo, kuwo kalena uu Ilaahay inoo keeno. Dowladduna wax kastoo ay suubi karto iyo dadaal kasta ay samayn karto kama gaabin doonto dadkaasna duruufaha hadda ay ku jiraanna in laga jawaabo, mustaqbalkana in loosii meel daya haddii Alla yihaah. Arrintaas ayay ahayd muhiimadda ugu weyn. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Mas-uuliyaddan aad isaartay waxay tusaysaa mudnaanta aad siinayso ka jawaabidda gurmadka abaaraha dadkeena tabaaleysa. Runtii sanadkii dheeraa ee doorashada lagu jiray wuxuu aada nooga mashquuliyey duruufaha dadkeena ee abaartu ay ku dhufatay, malaayiinta gaaraya ka barakacay guryahooda, qaarkood ay hadda qarka u saaran yihiin inay macluul ay isku bedesho abaarta. Adduunka ka jawaabistiisii arrintaas oo aada u yar, maadaama dowladdii ay xilli kala guura ku jirtay, haddana xilli kala guura ay ku jirto, inaad mudnaanta siisay arrintaas runtii waxay tusaysaa dareenka aada u muujinayso ummadda Soomaaliyeed ee waxqabadka ah. Annagana aan mas-uuliyaddaas aana saartay inaan ugu shaqeyno ummadda Soomaaliyeed si oo niyad ah oo aan adduunka baaqiisa aan u jeedino, oo dadka Soomaaliyeed iyo gudaha iyo dibaddaba isku xirkaas mas-uuliyaddaas aana saartay. Runtii waa kaaga mahad celinayaa hawshaasna, waan aqbala hadduu Ilaah yidhaahdo, waana u gunto doonaa in aan dadka Soomaaliyeed aan wax allaali wixii aan gaarsii karno intaysan isku bedelin macluul abaartu aan ka hortagno. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa inaan garab buuxa aan ka helno hay-adaheeda kala duwan, adduunkana aan ka helno. Mar kale waa kuu mahad celinayaa kalsoonidaas ayada ah oo dadka Soomaaliyeed inaan ugu shaqeeyo aadna siisay. Aad iyo aad umahadsantaa, mudan madaxweyne.